Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo beryihii u dambeeyeyba safar ku marayay qaar ka mid a gobolada dalka, ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Waxaana agaasimuhu markii uu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo uu xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceergaabo kulan kula qaatay barasaabka gobolka Sanaaga, isagoona sidoo kale agaasimuhu booqday islamarkaasina kormeeray wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag. Intii uu kormeerkaasi ku jiray, agaasimuhu waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaaga, Cabdi Warsame Xirsi, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay ilaalinta duurjoogta.
Waan idin soo dhaweyneynaa wafdigiina nooga yimi Hargeysa ee u socda xaaladda iyo ogaanshaha xaaladda duurjoogta gobollada. Waxa weeyaan markaa aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Hawshaana dee kolley inta itaalkayga waanu wadnay oo dadka wacyigelina waanu siinaynay. Wixii aanu la kulannay ama naloo sheegayna waanu soo qaqabanay, oo tiraba ilaa 7 harimcad ayaa intii aan joogay anigu wasaaradda sanadkii aan joogay aanu gobolkan ka qabanay oo aanu u gudbinay xarunta guud oo lagu xanaaneeyo.
Oo ay nala joogto madaxdii wasaaradda deegaanka. Waxaa laynala socda horta waa wacyigelin. Run ahaan qayboodnu ka wacyigashanay oo xagga ugaadha iminka aad bay u wanaagsantahay, deeradii iyo garanuugtii iyo gobolka aad bay ugu badan yihiin. Waddo kastood martaba iyadoo sidaa adhiga u joogtaad arkaysaa tuugaysi yaroo harimacadkaasi, laakiin yar jira iyana wixii lasoo sheego waa lagu baxaa, waa la qabtaa. Dhibaatada noogu weynin waa dhuxusha oo duurjoogtii markii la nabadgeliyey dhirtii baa loo leexday. Sababtuna waxa weeye dhaqaale xumada iyo abaarihii dhacay ayaa dadkii caydhoobay ayaa waxay ku dhaqaaqeen inay dhuxulun shidaan oo iibgeeyaan, maxaysato dadkii isu rogo. Dhibaatadaas markii aanu awoodi weynay deegaan kasta in ciidan iyo forestry iyo la geeyo, waxaanu ku abaabulay deegaamada deegaan waliba inuu isagu ilaashado keymihiisa si uu la dagaalamo dhuxusha. Alxamdulilah, meelo badan hawl waa laga qabtay si, laakiin weli meelaha qaarkood way ka sii jirtaa, gaar ahaan caadaystayaasha ugaarsiga duurjoogta iyo xaalufinta deegaankaba inay ka waantoobaan.
Gebagabadii kulamadaasi iyo kormeerkaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, isagoona barasaabka halkaasi ku guddoonsiiyey xeerka lagu hagi doono duurjoogta iyo sidoo kale ilaalinta kaymaha Somaliland.
Marka ujeedka safarkaygan wuxuu daaran yahay inaan u kuurgalno xaaladda ay ku sugan tahay duurjoogta Somaliland, inoon kaloo mas-uuliyiinta gobolladu ay nagala wacyigeliyaan bulshada sidii ay u ilaalin lahaayeen duurjoogta. Marka waxa weeye bulshada gobolka Sanaag, run ahaantii waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inay dhammaan meel uga soo wada jeestaan sidii ay u ilaalin lahaayeen deegaankooda iyo duurjoogtooda. Xeerar baa jira aan maamulka gobolka siinay oo baarlamaanku ansixiyey, waa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta iyo maareynta deegaanka. Xeerarkaasi waxay si dhow gobolka uga anfacayaan inay la dagaalamaan cid waloo deegaanka wax yeelaysa, cid waloo duurjoogta yeelaysa. Duurjoogta waxay ka mid tahay khayraadka uu qaranku leeyahay, cid gaari ma laha. Marka waxa weeye inay dhammaanteen meel uga soo wada jeedsano sidaynu ilaalin lahayn.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.